Nabsi xaaba ku day. Waxaa jira inamada kor la marin jiray, iminkana reerka aanin anigu kicin, aana wax u baranin ama u shaqaynin, dee kolley waxbaa ka maqan. Waxa weeyaan legdan ka yimi xaggii inamada. Berigii hore inamadaa sarrayn jiray, laakiin maanaan helin jirin fursadahan ganacsiga ee sidana. Hablaha lalama jeclayn fursadahan ganacsiga, laakiin shaqo waan soo maray, si fiicanna waan usoo shaqaysan jiray intan da'yarta ahaa. Insha Allah tabaarakallah, ilaahunbaa laga helaa in ilmahaagii waddankiisii isagoo wax ku bartay u shaqo ka helo, nafis ku noqdo, dal shisheeye aanu tabin. Alxamdulilah. Haddii inanta lagu arko meelaha shaaracee raggu soo gelgelaya, waxaa loo arki jiray dee inanaan maaragtay wanaagsanayno meeshuu raggu joogay ku badan ama raggu ka hinaasaan inay inantu halkaasoo kale ama inantoodu tagto.
Hooyo, soo dhow.
Waan dhowahay.
Tani waa inantaadi?
Haa, waa inantaydi.
Inay shaqaalaha ka mid tahay maanta halkan ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, waa madaxa shaqaalaha weeye. Ugu horreyn Hibo inanta ay isbarteen ee shaqaalaha u noqota tii koobaad weeyaan. Haa.
Micno noocooyay ku samaynaysaa inantaadii oo shaqaale ah?
Maasha Allah tabaarakallah, ilaahunbaa laga helaa in ilmahaagii waddankiisii isagoo wax ku bartay u shaqo ka helo, nafis ku noqdo, dal shisheeye aanu tabin. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddankooda u soo jeestaan, sidaa Hibo ganacsiyada ka furtaan, shaqaalo geliyaan, carruurta da'yarta dhiiragelin u sameeyaan si aanay carruurtu dalkooda uga hiloobin. Markay wax bartaan aanay meel ay yidhaahdaan shaqaanu ka doonanayna aanay naftooda ku biimaynin, ay dhulkooda u xamilaan.
Hooyo, adigu ma jirtaa markaad dhallinyarada ahayd eedyada la ekayd inaad shaqooyin soo qabato?
Haa, way jirtay, laakiin maanaan helin jirin fursadahan ganacsiga ee sidana. Hablaha lalama jeclayn fursadahan ganacsiga, laakiin shaqo waan soo maray, si fiicanna waan usoo shaqaysan jiray intan da'yarta ahaa.
Laakiin businesska looma ogolan habluhu.
Haa, waxa weeyaan Caqabado dhaqan baa jiray, yacnihii isgaadhsiinta faraha badan limay jirin.
Caqabado dhaqan iyo wax.
Haddii inanta lagu arko meelaha shaaracee raggu soo gelgelaya, waxaa loo arki jiray dee inanaan maaragtay wanaagsanayno meeshuu raggu joogay ku badan ama raggu ka hinaasaan inay inantu halkaasoo kale ama inantoodu tagto, may jeclayn.
Laakiin
Maanaan la kulmin fursadda, maanaan la
Laakiin iminka isbeddelka intan leeg ee jira ee habluhu ay la wareegeen goobihii suuqa ka waran?
Waxa weeyaan, waxa la yidhaha, ma ogtahay, nabsi xaaba ku day. Waxa jira inamada kor la marin jiray, iminkana reerka aanin anigu kicin, aana wax u baranin ama u shaqaynin, dee kolley waxbaa ka maqan. Waxa weeyaan legdan ka yimi xaggii inamada. Berigii hore inamadaa sarrayn jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, imika waxa sarreeya hablaha, hablaha sarreeya.
Waxaan leeyahay, wallaahi waxaan haystaa hooyada adduunka ugu qaalisan, waayo hooyaday waxaa dhici karta marmar inaan kasoo baxa guriga early in the morning, waxaa dhici karta inaan ku noqdo xilli dambe. Waxaan leeyahay hooyaday haddaan ay garab taagnayn heerkaa maan soo gaadheen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.